Taariikh nololeedka Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Magaciisa waa Abu Cabdulaahi Axmed binu Muxamed Ibnu Xanbal. Waa imaamkii aasaasay madhabka fiqiga ee Xanaabilada oo xilligeenan ku badan Sacuudiga. Waxa uu ku dhashay magaalada Baqdaad sannadkii 164-tii Hijriyada. Aabihiis waxa uu geeriyooday isaga oo 3 jir ah, waxaana korisay hooyadii. Barashada xadiiska waxa uu ku bilaabay 15 jir, xilligaas oo ku beegneed sanadkii uu geeriyooday Imaamu Maalik, Allaha u naxariistee. Culimadii uu wax ka bartay waxaa ka mid ah maqaawiirtii Sufyaan ibnu Cuyeyna, Qaadi Abu Yuusuf, ardaygii Imaam Abu Xaniifa, Imaamu Shaafici, Cabdirasaaq Assancaani, Qutayba ibnu Saciid, Cali ibnu Madiini, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Abuubakar ibnu Abi Shaybah iyo kuwo kale oo aada u tiro badan. Imaamku waxa uu ahaa muxadis aad iyo aad ugu xeeldheer aqoonta xadiiska, waxaana xadiiska ka wariyey Bukhaari, Muslim, Abu Daa'uud, sheykhiisii Cabdurasaaq Assancaani, Imaamu Shaafici, Cali ibni Madiini, Yaxya ibnu Muciin, Abu Zuraaca, Abu Xaatim iyo muxadisiin kale oo aada u heer sarreeya. Imaam Axmed waxa uu lahaa darajo aada u sarreysa, isagoo madax ku ahaa aqoonta xadiiska, fiqiga iyo cibaadada. Ficiisa, ardaydiisa iyo shiikhyadiisuba aad ayay uga wada heebaysan jireen una qadarin jireen. Waxa uu caan ku ahaa dhoorsanaan, suhdi, afgaabnaan, dulqaad, kibir la'aan iyo gacan furnaan. Afarta imaam ee madaahibta isaga ayaa ugu geeri dambeeyey, xilligiisana waxaa batay bidcooyinka oo uu aad ula diriri jiray, ilaa sheikhiisii Qutaybah yidhi: Axmed la'aantiis bidco badan ayay diinta ku dari lahaayeen. Axmed waa imaamka adduunka. Imaamu Shaaficina sidan ayuu tilmaamay: Baqdaad markii aan ka soo baxay kagama soo tegin nin ka fadli badan, kana aqoon badan, kana Fiqi badan, kana alla cabsi badan Axmed Ibnu Xanbal. Waxa uu ahaa nin dheer oo midabkiisu maarin yahay oo aan kaalmo dhaqaaleed cidna ka qaadanin. Waxa uu quudan jiray waxa uu xooggiisa iyo caqligiisa kula soo baxo oo keliya. Xilligii khaliifkii Alma'muun ayay bilaabatay mixnadii loo yaqaanay khalqul Qur'aan, taasoo imaamka iyo culimo kale oo badanba lagu ciqaabay oo aad loo jirdilay. 28 bilood ayuu xirnaa oo garaacis iyo ciqaab kaleba lagu waday. Markii ay kari waayeen ayay iska sii daayeen. Dhacdadan waxay sababtay in Imaamu Axmed binu Xambal lagu naanayso imaamkii Ahlusunnah. Imaamku ma qorin kitaab Fiqi ah ee ardaydiisii ayaa ururiyey hadalladiisii. Dhaxalkii uu ka tegay waxaa ka mid ah diiwaanada xadiiska kuwa ugu weyn, Musnad Imaam Axmed oo ay ku qoran yihiin ilaa 4000 oo xadiis iyo kitaabo kale oo mowduucyo kala duwan ku saabsan. Sanadkii 241-dii Hijriyada ayuu geeriyooday Imaamu Axmed binu Xambal, isaga uu u bilowday sanadkii 88aad. Allaha u naxariisto imaamka, wanaaggii uu ummadda u sameeyeyna ha ka abaalmariyo.
فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست.